Ku qoran meeshaan mobilkaaga waa 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhahay jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin oo kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha oo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirta haddii maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey?
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa la soo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro maaskara laga gadow leeyahay qof.
Guddoomiye, aniga qof aan maaskara ka tusho ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo mobeelada laga diraayo lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonkaa oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka dira ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareysta meeshaan hoteelaa yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexda meesha iyadana ma beemiya?
Waa mahadsantaa guddoomiye. Qofka horta meesha lasoo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfado gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteeda adiga soo wacday adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon u malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon u leeyahay, halkaas intii soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Gaarigii marxuumka waa laga soo tegey. Agabkiisii sida kombyutar Apple iyo iPad biyodegeenka Fagax ayaa lagu shubay, halka kuwo kale waddada ay ku xooreen sida furaha gaariga iyo taleefanadiisii gaarka ahaa. Marka laga reebo Xasan Dhiidhiin, inta kale Hotel Muqdisho Taleex ayay degeen xilliyadii salaada subax agaheeda.
Markaan waa markay soo laabteen, markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu kasoo fashilmay oo ceelkii inay gurudaan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen soo kala ordeen, waa goobtan ay kusoo laabteen. Goobtan mitee waa marka? Goobtan waa goobtii lagu riday kombiyuutaradii, saacadihii, boorsadii, wixii dhammaay. Waa warta Fagax waay. Markay soo galayaan waa kana gaarigii qoslaaya, gaarigii oo marxuumka waa laga soo tegey. Gaarigan waa gaarigii eedeysana qoslaaya waay. Asiga ayaa wado, waa uu gudbayaa, dib uu soo laabanayaa. Waxaad arkaysin asigoo meesha ku ridaayo, waxaana ku ridaayo sida uu qiraalka yahay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Laakiin yaa ku ridaayo? Amarkii odharka dhan waxaa iska lahay eedeysana qoslaayo. Waa kaasaa halkaas waayo goobta ay taagan yihiin. Goobtaas ayuu gaariga istaagayaa, leer ayaa qaban doono, waa la arkaa, caadiya loo arkaa. Waa kan gaariga, waa kana asigoo Fagax soo galaayo waaye. Markaana waa muuqaaladaani, waa muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka hayadaha ammaanka waaye. Muuqaaladaani lowlaa muuqaaladan jar leheen lama heli lehen caddeemahan iyo exhibitkan. Marka waa kana gaarigiis, waa kana, waa uu soo socoyaa, soo socoyaa. Waa gaarigii eedeysana qoslaayo waaye. Waa kaas meeshuu ku gudbay, wartii ayuu aaday. Marka isgoyska Fagax waa ka. Marka wuu soo laabtay, Waa kan asiga, waa gaariga eedeysanaha waay. Halkaas ayuu istaagayaa. Iskuiska Fagax markay ka laabanayaan oo la dejinaayo Xasan Dhiidhiin la dejinaayo waa. Xasan marka la leeyahay mootada raac waa sidoo hadda ay maxdarka ay ka sheegeen. Halkaasuu taagan yahay, gaari ayaa qaban doono, iftiinkiisa waa arki doontiin. Gaari weyn ayaa iftiimin doona. Halkaas waaye goobta uu taagan yahay gaariga eedeysana qoslaaya. Waa kaas taargadiis, waa kaas taargada, waa nadiif, caadiya loo arkaa. Waa kaas, mudan guddoomiye, halkaas waa goobta uu taagan yahay. Gaarigaas weyn ayaa iftiinaya. Markaas waxaa la dejinaa Xasanaa la dejinaa oo naga deg la leeyahay. Mudan guddoomiye, markii la dejiyey Xasan, waxay soo aadeen dhanka iyo hoteelka. Hoteelkiina ku geynaa rabnaa. Marka waxaa la imaaday iskooskool wadaag, baaritaankii ayaa la marsiinayaa. Askarigaa shaqadiisa ayuu gudanayaa, baaritaanka ayuu marsiinayaa, kaarkiisa ayuu fiirinayaa, wuu fasaxayaa. Kadib intuu u socdaa Hotel Muqdisho. Hotel Muqdishona iyagaa qiraal inay tageen. Waxaa keena markhaati caddaynaayo oo receptionist ah inuu asiga soo wacay. Waa la gudbay. Marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka Sayidkay u aadayaan. Haddana kaamirada Sayidkaa qabanayso, kaamirada Sayidka halkaas ka qabanayso, halkaas ayuu soo baxayaa. Kaamirada waa kaamiradii dhig jidka oo Makal Mukarama ku jeeday ee Sayidka korkiisa saarneed waaye. Leerkaas soo ifaayo waa leerkiisa waaye. Jagboontiga meeshaas ku yaal ayuu soo marayaa. Mudan guddoomiye, waa kaasaa gaarigii, gaarigeeda sida qoslaya waa kaasaa, isagoo jidkii Makal Mukarama kusoo dhacaayo, dhanka Sayidkana uga soo dhacaayo. Sidoo kale waxaa soo bandhignay isagoo Holwadaag lagu baaraayo oo dhanka Sayidkana uu soo jeedo. Marka haddaad arkaysiin dhankaana u laabana, dhankaan soo ma aadaya, dhankaan u laabana. Wuxuu aadayaa hoteelkii lambar 4 uu aadayaa. Waa kaas, waa gaarigii eedeysana qoslaaya, gaariga caddaay waa, wax kale ma wadna weli, waa gaarigiisii saxda ahayo asiga uu lahaa. Saacaddana waa kaas, saacadda waa 10 saac 12 daqiiqo. 10 saac 12 daqiiqo ayuu iskooska Sayidka ku gudbo. Waa kan. Marka waxaa la imaaday sidii loo soo socday Hotel Muqdisho ayaa la imaaday. Hotel Muqdisho ayuu xafiiska xeeraalinta baaritaan ahaan u tegey. Hoteelka ayuu booqday, receptionist ayuu la kulmay oo Maxamed Caabi Warsame la yidhaahdo oo uu hor keenay maxkamadda. Qolalka ay seexdeen waa qolka 404 uu seexday eesana qoslayo. Qolalkan, qolkan asaa seexday, waa 404, isagaa seexday. Mudan guddoomiye, qolkan waa qolkoo seexday labada eedeysane Maxamed Cadaawi Yaasiin, labadooda qolkay seexdeen waaye. Waxaan u ijaaray oo wada ijaaray qolkan lacagtii Liiban $40 waaye.
Waxaa bistooladii dilka farqaha loo geliyey sargaalkan. Waxaa laga soo qaatay mid kale uu hore u haystay.
Waxaa jirtay biskooladoo markii siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo. Wuxuu yahay biskooladaa u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay, oo kusiinaa. Xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha Horta Nabadda. Halkaas oo igu yimid gaari a soo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, middaan sii hayso, middaana kaa qaadanaya waa yidhi. Marka aniga mana aan ka shakin taliyaha saldhiggaa fal geysanaya amba waxaas ku kacay isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka nooc ay ahayd ani midda aan hayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furyaasha. Aniga kolley gaariga gadaal bensilka kor u qaadneed, laakiin shirka waxaa u saarnaa qoone.
Jeebaddii, fariimihii iyo wax kastoo raad ah waa la farsameeyey. Waxaa la dhex galay shaki in fariimo la isaga hanjabo kooxda dhexdeeda, taasi oo ku soo dejisay dhammaantood cabsi markii marxaladda sarqaanka ahayd ay ka gudbeen. Waxaa soo dhowaaday saacadaha qabashadooda. Waxaa dhammaystirmay caddaymaha ku gadaaman kooxdan, waxaana galay dareen cabsi ah oo ay xitaa isku sheegeen inay isdifaacaan, oo taliyahoodii qaybta xataa ay ka tustay Korneyl Macalin Mahdi inay baas hoos ugu dhigaan.
Sida ku cad fariimahoodii u dambeeyey.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, fariintan eedeysana Qoslay wuxuu u diray eedeysana Qoone. Goormo u dira? 25-tii bishii ayaa kiiskii fashilmay. 23-dii ayaa waxaa lasoo qabtay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Isaga ayaa warbixin bixiyey. Warbixintii uu bixiyey ayaa loogu tegey. Waxaa uu tegaayo taliyihii guud ee gobolkan Banaadir iyo taliyihii qaybta bari, Macalin Aadan. Halkaas markay tageen, eedeysana Qoslaayey wuxuu isku diyaariyey in uu dagaalamo, ayakan uu laayo. Hore wuxuu u dilay marxuumkii u dilay, markaan wuxuu diyaar u yahay in labadii taliya uu laayo, xabad uu mariyo. Muxuu leeyahay meeshaa? Maxaa ku qoran meeshaa? Wuxuu leeyahay qoladaani hadday waa ka shakiye, diyaar ahaada, diyaar iyo ahaada. Qoladaan waa ka shakiye, diyaar iyo ahaada. Hoos maxaa ku qoran? Sheeko macmaac ah hadday iila yimaadaan, baxa ayaan dhihi rabaa, ii yeeraan dhihi rabaa. Marka ciidanka ii diyaari, iina soo dhaweey uu leeyahay. Wuxuu rabiyaa ciidanka degmada iyo staafkiisa inuu dagaal galsho oo Macalin Mahdi iyo Macalin Aadan meesha ku dilo. Waxa uu ka shaqaynayo waa waxaas. Waa dadkii mas-uulka ka ah gobolka Banaadir wax laga weydiilayo, dadku xabadeynayo, isku diyaarinayo. Waxay kuu caddaynaysaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed halka uu ka gaarsiisan yahay eedeysanaha koowaad.
Aniga waxaa ahay madaxa dembi baaraha saldhigga Hurwaa, saldhiggaa ka tirsan ah. Haweenkii oo fal ka dhacay habeenkii ka horreysay waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga Qoslay. Wuxuu u weydiistay jeebo. Taliyihii saldhiggu ahaa, maadaama jeebooyinka aan gacanta ku hayay ee maxaabiistan aan maalintaas aan ku qaaday iyo maalmii ka horreysay, jeebadu waa u keenay. Waxaan ku dhahay, taliya, maanta waxaan aqsantay caawiya soo xiriirta. Markaas wuxuu dhahay wiil la dhashtay oo walaalkii dhaqaacin geey rabaa. Waa siiyey, halaas la og. Aniga waxaa la soo celiyey haweenkii uu falka dhacay maalinteeda. Riboodka xoogaa waa soo gaaray in warbixintaas jirto, tuhunkaas la qabo. Anoo taas ka duulaamaya, haddana maxaabiista waxaa u waday in keenaan rabay Maxamed Jajab oo lagu soo wareejinayay. Jeebadu waa u baahday, markaasaa ka qaataa weydiistay meel goobjoog ku weydiistay dad markhaatiyaal, maadaama jeebada tuhunka aan qabay in jeebada kiiska ku jirtay, meel markhaatiyaal ku weydiiyey. Waxaa dhahay jeebadii haween iga qaadaa rabaa, maxaabiista ku qaadaa. Sidaasaa ugu qaatay jeebada.
Koox khubaro ah ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada natiijada lahaanshiyaha bistooladda Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalaha baasaboorka Kenyaanka ah. Magacan laakiin leh Liibaan Maxamed Cumar ayaa iska leh bistooladdan, waxaana damiin ahaan ugu qoran Dhamma Cabdifitaax Qoslaaye, sida uu caddeeyey wakiilka Forensic Lab ee CID da.
Mudane guddoomiye, labadii bishii saddexaad waxaa la ii keenay laba bastooladood iyo fooq laga keenay goobta dembiga. Labada bastooladood waxay kala ahaayeen lambaradoodu laba bastooladood oo lambaradoodu kala yihiin LA 01468 iyo bistoolad iyaduna Biljam ah oo nambarkeedu yahay CN 009262. Waxaa laiga codsaday inaan bastooladahaas, yacni fuuqa laga keenay goobta dembiga, aan baaris ku sameeyo oan soo kala caddeeyo bastooladda laga riday fuuqa. Baaristii aan sameeyena waxaa natiijadu noqotay oo ii caddaatay in fuuqa laga keenay goobta dembiga laga riday bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262.